Social moralitygina waa kan. Asagana wuxuu iga anfacayaa waxa weeyaan, mar kasta oo shaqo dowladnimo aan rabno inaan contribution ku darsanno, eryadan meesha ku qornaa jira, laakiin waxaa lagugu yidhi social morality-ga speak of the invisible agreements aa jiro. Meesha lagu baaba'ayna waa meeshan. Walxa waxaa jira bulshadan heshiisyo ah oo ay leedahay, laakiin haddana invisible. Invisibleka Ingiriiska maxaa ku dhahaynaa? Walxa aan muuqaninoo xeerar ahaa jiro. Annaga iyo dowladnimada waxaan isu diidna ma taqaanaa? Dadka dowladnimada nagu matalo iyo nooca dowladeedoon mar walba Soomaaliya soo marto waxay diidaa dhaqamada annaga aan leenahay. Ilaahay amarkiis, dadku si waxaa jira uu xeerar u leeyahaa jirta. Macnaha annaga marka dhallinyaraan nahay, energy badanaan haysanaa, cimri hor ujeedaan haysanaa, dowladnimaan rabna inaan contribution ku darsanno, soo ma? Qofkeen markuu mansab qabto yuu ku hafanin oo yuusan ku harqoomin only principleska dowladda leedahay oo warqadaha ku qoran. Maxaa jiri karo? Dhaqamo guun ah oo guyaal jira oo waddanka ulahaa jiri karo. So let's keep this. Dadku marka maxay ku siin doonaan? Xushmay ku siin doonaan. Qaybta dowladnimada aad uga soo hagaagtay ama xafiiska aad ka joogto ama wasaaradda aad ka joogto waxay noqon doontaa markaas wasaarad xoog badan, sababtoo ah qofka wasiirka oo meeshaan joogo yaa wuxuu yahay qof leh dhiiggii Soomaaliyeed, macnaha, soo ma? Qof leh dhiiggii iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Dadkuna maxay ka dhex raadiyaan meesha? Inay ka dhex helaan dhadhan ayaga ay leeyihiin dee. Laakiin qofka meeshaan kuu jooga xilkii wuu hayaa, dhadhankii Soomaalinimadana ma laha. See yeelay adiga? Lasma saari kara, soo ma? Marka taasna intaasaa nooga tagaya. Marka waxaan weliba waxay saameeyaan, sida meesha ka muuqato, empathyga iyo responsibilityga iyo awareness bulshada. Mar kasta oo aad far saarto oo aad qawaaniintii waddankan iyo dadkan sida hoose ugu dhex jirtay aad khalad ka gasho, kuwaanaad taaban doontaa. Empathyga waa dareenka qofka iyo naxariista iyo, soo maha? Waxaa laga yaabaa khalad yar oo aad samaysay adoo dowladda ku jiray inaad dhaawacday dad adigana aadan isugeyn la xiriiri dhaqankii Soomaaliyeed iyo dadnimada iyo dalkii. Ama waxaa laga yaabaa waajibaad dad ay isa saareen oo waa hore meel yeella inaad dhex boodayso oo aad qarribayso. Ama waxaa laga yaabaa wax dadka aad aware ugu ahayn inaad adiga isaga baashaalayso oo meel ka imaada mogta. Kadibna dadku waxay bilaabi doonaan sida oo hadda nagu dhacdo kale, in madaxda wax laga sheego, la caayo, marka ugu dambeyso, ma taqaannaa, lafahooda laga gudbo, gabdhaha ay qabaan iyo loo tago, kadib lasii boodo, luqluq loogu sii tago. Marka xushmaa loo baahan yahay. Marka adiga laakiin maxaa la yidhi? Inta adiga aadan actionadan samaynin, mar walba waa inaad arrimahan ka warqabto. Wey programkayga dhan meesha igu muhiimsan waata. This is called civic philosophy. Civic waa iska bulsho, soo maaha? Falsafadana waaba la yaqaanaaba ayadana, soo maaha? Marka kelimada philosophy marka la fasirayo de waxaa la yidhahdaa jacaylka, wisdomka ama caqliga ama, ma taqaannaa, garashada. Qof maaragtay waxa uu aqbalo oo dhan iyo waxa uu jeclaado oo dhan ay ku xiran tahay cilmi. Macnaha jacaylkaaga oo dhan cilmi ma ku xiri kartaa adiga? Ma ogtahay philosophiga wax walba markaad aragto iskamana jeclaanaysid, iskamana necbaanaysid. Waxaad saari doontaa tafsiir. Tafsiirkaasna waxaad ka keeni kartaa su'aalba su'aasha ay ka adagtahay. Kadib su'aalahaas markaad shaygan ay kaaga jawaabmaan si 100% ah, kadibaa shaygan waxaad u qaadi doontaa cishqi micno leh dee. Ma fahanteen erayadan? Cishqi micno leh. Mararka qaarkood maxaa idinku dhaca? Mid yaroo qaraaba aad tihiin aad sii jeclaataan, horaa u raacdaan, waa daba soconaysaan, waa daba soconaysaan. 5 sano markaad calaamada u tumaysaan, maalin dambe qolo uu idinku diri jiray marka hore yuu asagii jeclaanaya mugta. Siyaasad Soomaaliya saas maaha? Ninaa maanta dhan wuxuu caynayaa qolo, kuwaas waa saas intay laayihiin, adigana wuu ku abaabulay. Marka waad raacday, waad jeclaatay, laakiin jacaylkaagan philosophy maahan. Philosophyda maxaa dhahnay? Intaadan shaygan jeclaan necbaanin ka hor, why, how, see, inta markaad adiga soo bislaysata kadib jeclow shayga. Jacaylkaas cilmiga ku dhisanaa waxaa la dhahaa philosophy, soo maaha? Waayahay. Laakiin mid yaroo qaraabatiina meel ka hesha, waa afmishaar, waa iska raacday, reerihii uu idinku diray, magaalooyinkii uu idinku diray, meel walbuu kaala booday, waa ku ceebeeyey, banaanbaxyo ku saar.
Maalin dambe qoladii uu caayi jiray yuu asaga wuxuu la noqday saaxiib iyo wadaay. Adigana wejigaaga diir dhan ma lahan. Jacaylkaaga maxaa u dambeeyey? Because of marka horeba philosophy ma ahayn jacaylkaaga. Annaga markaan dowladnimada ku biirayna, maxaan ugu biiraynaa marka? Ama markaan wax dhisayna, saan wax u dhisaynaa? By meaning of philosophy. Annaga dadka ma kala jeclin, ciidda ma kala jeclin, magaalooyinka ma kala jeclin. Dhulka annagaa iskale, dadka annagaa iskale, annagu potential noo yahay, annaga future noo yahay, annagaa iskale. Sida aan u ekaysinaano ku xiran tahay. Marka maba jirtaba cid annaga noo sheegi karto inay khatar tahay, laakiin waxaan wax ku diidi doonaa ama wax ku raaci doonaa ama wax ku dhisi doonaa falsafadda nolosheenna aan ka dhex rabno. Way fahanteen soo maa haddeer? So dhalinyara, aniga waxaan diidanahay in maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ay iska galaan siyaasadda iyo dowladnimada qabiilka ku dhisan iyo aragtiyada cunfiga ah. Waxaasna wax ma soo dhaliyaan. Wax yaraan idiin sheegaa siiro yar saxaabada ka sulato, wax markaa si cilmi u jeclaato ama aad u necbaato. Islaamkii xilliga Nabi sal saxaabadii dagaal gashay. Khaalid bin Waliid mubaarasada dagaalka la dhihi jiro, qofkii qof laisugu soo bixi jira laisu soo baxay. Cali Abi Daalib dheh radiallahu canhu, nina isqabteen. Cali ninka waa ka guulaystay, boqonuhu seef kaga gooyey. Marka ninka wuu dhacay, laakiin nin geesi ahaa ninka dhacay. Cali marka wuxuu damcay intuu kusoo foorarsado uu israaciyo dee, soo maha? Ninkan dhaawacmay, maadaama wax kale hadda uusan tari karin, candhuuf weyn oo afka uga jirtay buu indhaha uga tufay Cali. Marka wuu xanaaqay Cali si xun. Ninkii dhammaa oo dil rabo ka soo kacay. Marka dilkii iyo borsayskii dagaalkii meeshu ku joojiyey. Asaga waxaa la arkay ninka ka soo noqday candhuufta iska tiraayo. Saxaabadii waxaa ku dhahan, maxaa waaba ku fisabe, ma israacisido dee? Wuxuu yidhi, niyahu, marka hore waxaan u dagaalamayay Ilaahay darti, laakiin hadda xoogaa candhuufaa la igu tufay oo waa xanaaqay. Marka dilkan dambe wuxuu tegi doonaa dee nin nin iska celiya dee. Ma fahanteen? Ha, nin nin iska celiya. Marka maba raba ninkan miskiinka ah dilkiisu inuu aniga ii sababsado anoo nin nin iska celinaya. Sababto haddaad rabto nin iska celiso, luuq kasta ninaa marayo, toore caloosha waa ka gelin kartaa mugta. Laakiin dilkan aad dilayso waa dil value leh inuu yahay, philosophically waa mid micno ku fadhiyo inuu yahay macnaha. Hadda waa garteen soomaa dhalinyaro? So dowladnimada marka aad ka qayb qaadanaysaan oo aad dhex galaysaan, ask su-aalahan waa inaad isweydiisaan. Bulshada aad dhaqaajinaysaanna waa inaad su-aalahan ayaga laftigooda maarata ay wax ku daraan. Qofku waa inuu isweydiiyaa inta yarta hoosta nooga xariiqan oo kale. Soomaalida waxay tirahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, soo maaha? Niyaho, mathalan inaad bulsho lahaato oo aad bulsho ku dhex jirto oo si bulshanimo aad u korto oo dal iyo dad midaysan aad hab bulsho leh u koriso oo dowlad aragtiya leh aad dhisto, iyo inaad adiga oo keliga ah naftaada wax u raadiso, horta yaa ku leh? Waayadan dambe maxaa nagu badan? Nin tooxsiyaa lagu dhahaa afka Soomaaliga, nin yacni rabo uu naftiisa maarta inuu xoogaha yar uu afka geliyo helo macnaha. Marka waxaan u baahannahay, almuhim dhalinyaro, dowlad annaga aan design garaynay, kuna design garaysan aragtideenna, kuna design garaysan cilmigeenna, kuna design garaysan dhulka iyo dhaqankiisa siduu yahay macnaha. Waadax soo maa? Qofna ma necbin, qofna ma jeclin annaga, laakiin waxaan rabnaa mabaadi asal lahon annaga iska leenahay dhulkanagana wax u taro. Waana midaas midda wax goyso, waana taas midda wax tarto. Simple intaas waa. Marka qodobkan philosophiga marka sidaasaa wuxuu iigu lahaa mithaalkaas. Nidaamkaas oo tusaalaha saxaabigaas aan soo qaadanayna waa midka ugu fiican. Waxa u necbaan, waxa u dilin, waxa ha u jeclaanin dareenkaaga gaarka ah. Waxaan marka ay kaa dhex galaan arrin bulsho, mar walba waa inay ku ahaato bulshada macnaha. Qodobkeena noogu dambeeya wuxuu ahaa dhalinyarada iyo inay dowladnimada ka qayb qaataan. Waxaa ogaataan inta ugu hooseyso farta boldiga ah waxa micnaha dhabta ah dowladnimada u yeelo. Dowlad awood leh oo nuxur leh oo wax goyso haddii la rabo waa dowladda ay dhalinyarada qaybta ka noqoto. Laakiin dhalinyarada qaybta ka noqonaysa waa tee? Waa dhalinyaro lafteeda ay dhuux oo ku jira dhuux, macnaha dhuux. Dhuux maxaan ula jeednaa?
Qof aan dowladnimada isaga galin, maaragtay, dabayl raacnimo. Maanta marka qofkaan la caayo, la caayo, berri kale marka la waxeeyo waxeeyo. Soomaaliya wax badan waxaad ku aragteen qof aad xil hayo, xilkaa laga qaadayaa. Isbuuc markii uu xilka moogan yahay, wuxuu soo bilaabay inuu social media wax kusoo qorqormo. Dowladdii uu 3da sano, 4ta sano la joogo inuu wax kasoo sheego bilaabaya. Macnaha qandhada waa kusii badanaysaa. 3 isbuuc markuu joogo hal muuqaalo uu leeyahay soo baxaya. Bil markuu joogo tabcaanu noqonaa, ICU ee siyaasadda la aadaysaa. Kii waxaa arkaysaa emergency ka soo hadlaya. Bil markuu joogo qabaa'iladii soo jafaya. Micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Markii hore oo meeshaan joogayba lama uu tegin falsafad iyo aragti siyaasi ah iyo cilmi, laakiin wuxuu la tegay wax iska dee hayraac ah. Dhalinyaro, markaa gabalka oo gaaban, aragtida noocaas waaye aragtida aniga aan rabo iina muuqanayso. Dowladnimada ha la dhiso, contribution ha lagu daro, laakiin ha loogu daro jaangooye annaga aan iska leenahay, aragti cilmiyoon annaga iska leenahay iyo fahm annaga aan iska leenahay. Macnaha qofna yaanan lagu nicin oo aan lagu jeclaynin maaragtay backgroundku uu kasoo jeeda. Marka horeba qasab waxaa noqon lahayd inaan background kala duwan kasoo kala jeedno. Qof reer magaalo hebel ka imaaday, qof reer magaalo hebel ka imaaday, qof reer magaalo hebel ka imaaday. Backgroundada micno ma keenaan. Waxa wax gooyo oo wax tara waa falsafadda. Marka bal adinka iyo mataqaanaa dhalinyarada Jiil Midaysan, special activitiesyaasha Hinda Buubaa, adinkaa bal hadda bal waayadan dambe sarwaalka idiin laaban yahay, nooca dowladada rabtaan soo design gareeya, soo design gareeya dowlad falsafadaysan, laakiin falsafadda ay ku dhisan tahay uu cilmi yahay oo micno ku fadhido oo aragti qabow oo badbaado qabta leh soo saara. Annagana insha Allah xogaaga yarka contributionka waa idinku daraynaa markaas. Soo waxa garteen ma? Waxaan idinka rajaynayaa in waveska soo socda iyo siyaasadaha waddanka soo socda oo imaan doono, Soomaali aanan isku caynin qabaa'ilada iyo deegaanada inaad dowladda ka soo saari doontaan, laakiin aragtida isku diido. Waxaan kusoo khatimayaa markii adoo mabda' la'aan aad shaqo qabato, dameerdhaan raacdi maqshan waxaa Soomaaliga lagu dhaho dameerdhaan raacdi. Waxa loo yidhi bahashan dameerta la dhaho, haddaa adoo galabta ceel ka keentay oo furato meel kuu daaqaysa, reere kale oo aroor ah uu dameerka arko waa iska raacaa mugtin. Laakiin xoolaha kale dhan saas ma aha. Ritiga markaad dhaanka ka furto, teer oo intuu qatimo uu qatinkiisa dhammaysto oo asaga biyo u baahdo, 100 halaadoo aroor oo uu la leeyahay haddaa ag maraysana ma raac. Dameerka meel iska daaqaa, galabtaa rar ka dejisa, dameere kaloo la waday cido aroor ha soo mara, hore isaga raacay. Meesha saaka laga soo dhaamiyaa laga yaaba mar kale inuu aado, ma garanaysa. Siyaasadda haddii dameer dhaan raacida laga daayo, qofka waxa fiican inuu leeyahay aroor, meel uu ku arooro inuu leeyahay fiican. Yacni markaad siyaasad ku dhex jirto waa in la yidhaahdo, qofka la yidhaahdo hebel hee siyaasaddu ku jiraa, kow waa qof mabda ahaan calmaani ah. Meesha kaa dhacsa kaa dhacda waa fiicanta, waa xunta kuma dhihin ani calmaaniyaddii ah, laakiin mabda lagugu yaqaan waay. Laanno berri ka maalin markaan kula dirirayno, fiiriya meesha u socda, berri ka maalin markaan kula dirirayno kuma dhihi doono waa ina hebel hebel oo magaalo hebel ka imaaday, laakiin maxaan la diriri doonaa? Mabda'aaga calmaaniga ah. Maxaa nabad galay marka? Adiga nasabkaagii, magaaladaadii, hooyadaa, xaasaskaagiyaa nabad galay. Annaga waxaan isugu baaba'nay ma taqaanin oo meel kale oo aan u istaagnaba aan laanahay. Meeshaan ka bilaabnaba waa dee odayga ku dhalay maho, meel kale oon ka bilowna ma naqaanee. Li'anno dadkii hadda meerdhaan raacday ah. Kow waa in la yidhahdo qof hebel waa la yaqaanaa, siyaasaddu ku jiraa, dowladdu wax ka dhisaa, laakiin aragtidu waa aragti calmaaniyad ah waa macnaha. Kadib meelaha marka lasugu imaan la yidhahdo calmaaniyadaadan aad ku doodayso waxay tarta noo sheeg. Dowladda markuu galo u dhaha dowlad calmaaniyaan ahay, lagala dooda maanta oo dhan aragtidaas calmaaniyadda. Qof waxaa la rabaa inuu yidhahdo anuu islaami ahay, dalaan joogaa, weligii muslim ahaa, taariikh islaam leh, xukunka waxaan ka dhex arkaa in nooca keliya oo ay dadka aqbali karaan oo xukunka loo qaadan karo inuu islaami ahaado. Marka maxaa lagala doodi doonaa? Islaamigaas waa sax iyo sax ma ahan. Qof waxaan rabnaa inuu noqdo qof jamhuuri ah oo mataqaanaa aragtidan la yidhaahdo muxaafada la yidhahdaa, soo ma? Wax walba soomaalinimada, wax kasta in soomaalinimada laga fiiriyo, wadaniyada, wax walba. Haddaad dakana galaysa inaad wadaninimo dakana ku gasho, haddaad wax jeclaanaysa aad ma garanaysaa. Qof jamhuuriya la yidhahdaa qofkaas, soo ma? Inaad jamhuuri noqoto.
Qofka markii uu siyaasadda iyo umuuraheeda meel ka gelaayo, waa inuu mabda' lagu yaqaano leeyahay. Macnaha hadhow marka hadalhaynta waxaa la noqon doonto oo la diidi doonaa oo la ogolaan doonaa waa mabaadi'da, laakiin maaha abtirka. Waxaan kusoo gabagabaynaa khatimada mithaalkaas. Waxaan leenahay oo Soomaaliya ka jira dowlad lakabyo leh, dowlad dhexe oo federaal iyo dowlad goboleedyaan annaga leenahay, soo maha? Waa nagula murmaayo, waxaa la yidhaha dowladda Soomaaliya habdhiskeeda waxa waaye waa federaal. Okay, maxaa kasii hooseeyana? Ma waxaan nahay dad oo yacni xisbiyo iyo aragti iyo noocaas oo kale yaan nahay, mase aad looma sii yaqaano? Marka waxaan nahay dowlad adiga oo federaal ah oo qabiil ahno, saas waaye, mogtahay, ilaa aan bal horta meel kale aan ka degno. Dowladdaas waxaa challenge ku ah, 100% ka soo horjeedo niman la yidhahda Al-Shabaab, sax? Waa caadi, exampleskan waa soo qaadan karnaa because of waa mabaadi' mogtiin. Way ka soo horjeedaan, way isla takfiiriyaan. Maamul goboleed laga soo bilaabay ilaa iyo midda federaalka, wax oo dhan way isla takfiiriyaan ayaga. Qori xun iyo qiiqiis waa la isla turaa. Xildhibaan Sanbalosho maalmo shalay waraysidiis meelaha uu aad uga muuqda ujeeda area ku dhex jiray, ereyga ku jira wuxuu ahaa waxa Shabaab ma la hadashaan niho, adiga intaasoo jara niise soo marta ma nimanka la hadashaan, wax dhahdaan maba noo jeedaan oo dhahniyo. Waxayna dhahaan oo dhahniyo adinka Maraykan, Ugandais ama AMISOMta marka laisku soo daraad meesha u joogtiin, Ethiopian, kuwa waaweyn oo adinka meesha idinku hayo yay tahay annaga inaan wada hadalno. Muuqaalkaas dib waa u fiirin kartaan. Yaa kuwa waaweynka ah oo adinka meesha idinku hayo inaan la hadalnay tahay, adinka maxaa idin kala hadlayna? Waxaa tiinba mabalaha jikada ku xariisantiinbe. Marka waa the whole extreme ay laisdiidan yahay, soo maha? Laakiin meeshaan u socda waxay tahay dowladda Soomaaliya dhalinyarada waa laga sheega xarakada, waxaa la dhahaa waa niman saase waa, laakiin marka la caynaya waxaa la dhahaa arka dowladda iyo dowladnimada Soomaaliya. Marka la caynayo waxa la dhahana arka. Waxaan rabaa inaan tuso wax markay mabda yihiin iyo markay oo reere meel isugu imaada yihiin. Qof dowladda ku jira markaad rabtaan inaad wax ka sheegtaan, tuuladiisii iyo riyihii uu raaci jiray iyo nasabkiisii iyo carruurtiisii iyo reerkiisii aad lugta sii marsaan, soo maha? Laakiin Shabaab markaad wax ka sheegaysaan maxaa dhahdaan? Waa argagixiso, dadkay gubaan. Waxaa la diriraysin marka waa mabda ee ashkhaasta maaha. Weligii nin reer nimankaas ku jiro ninnimadiis la caynaya maarta marmarka qaarkood aad afhayeen kusoo kala qabataan, waa ogahay. Yaa macnaha mabda'ooda la waay wax laga sheegay. Aniga marka waxaan rabnaa maxaa waaye? Qofka in inta qofnimadiis la iska dhaafo uu lahaado mabda' lagula murmo. Macnaha taas waayana waxa micnaha keento. Ha, taas waay waxa micnaha keento. Marka dee mana kusii jiri karnaan umalaynaya intaan ka badan in maaragtay aan reere iyo isku sii waxayno. Dhalinyaro, intaasaan yaa kusoo koobaya galabta programkayga. Hadafka ugu weynna waa dowlad aan dhisno oo aan galno oo aan samayno, laakiin aragti cilmi ah ku fadhido. Dowladnimada Soomaaliya yaanan waxbo ku dhex milmin dhibka iyo mushkiladaha iyo caayaha iyo waxa kan. Wax walba aan ka fiirina angalka falsafada bulshada iyo anshaxa dadka oo anshax loo ilaaliyo. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Thank you very much. Waxaan idinka rajaynayaa idinkoo strong dowladnimada wax fadhisa, insha Allah tacaala. Thank you.